Ma isweydiisay sidee jasiirad yar oo aan lahayn shidaal, dahab, beero ama ciidan xoog leh ugu noqotay mid ka mid ah dalalka ugu qanisan caalamka? Tani waa sheekada Lee Kuan Yew, ninkii ka dhigay Singapore mucjisada Asia. Lee waxa uu dhashay 16-kii Sebteembar 1923-dii. Waxa uu noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay ee Singapore, hogaaminayay muddo ka badan 30 sano. 1965-tii, Singapore waxaa si rasmi ah looga saaray Malaysia. Maalintaas, Lee Kuan Yew waxa uu ku hor ooyay shacabka, isaga oo ogaa culayska horyaalla. Qaran yar oo aan lahayn kheyraad dabiici ah, biyo ku filan, ama ciidan xooggan. Dunidu waxay aaminsanayd in Singapore aysan sii noolaan karin. Balse Lee ilmadaas waxa ay ka dhigtay bilow cusub oo u horseeday nabad lagu dhisayo dal cusub. Saddex tiir ayuu ku dhisay qorshihiisa. 1. Dowlad hufan oo musuqmaasuqa ka maran. Sharciga qofna kama sarreeyo, xil kastana mas'uuliyad cad ayaa la xiriirta. 2. Waxbarasho tayeysan oo ku xiran suuqa caalamka. Carruurta waxaa lagu baray af Ingiriisiga iyo xirfado saynis, teknooloji iyo maamul. 3. Dhaqaale soo jiita maalgashiga shisheeye, canshuur dhimis, sharciyo fudud iyo jawi ammaan ah. Nadaafadda iyo kaabayaasha casriga ah ayaa noqday astaanta magaalada. Waddooyin iyo dekedo heer caalami ah, magaalo cagaaran, iyo sharci adag oo ka dhan ah qashinka iyo wasakheynta. Lee waxa kale oo uu dhisay midnimo bulsho oo u dhaxaysa dadka Malayga, Shiinayska iyo Hindiga. Waxa uu ku khasbay inay ku dhex noolaadaan, taas oo yaraysay kala sooca qowmiyadeed. Maanta Singapore waa xarun dhaqaale iyo tiknoolaji oo caalamka ka mid ah kuwa ugu sarreeya. Casharka Soomaaliya ka baran karto waa hoggaan daacad ah, waxbarasho la jaanqaadaysa suuqa shaqada, amni iyo midnimo bulsho, iyo qorshe dhaqaale oo soo jiita maalgashiga iyada oo loo adeegsanayo kheyraadka dalka. Sheekada Lee Kuan waxay marag u tahay in dal kasta oo hoggaan dhab ah yeesha uu ka guuri karo saboolnimada una guuri karo hodantinimo.